Waad aragtaan, snow baa la marayaa Iowa, I-80-giyaa la saaran yahay, black ice. Yaa alla iska ilaaliyo weatherka. Waad aragtaan gaadhigaygii suu ku noqday, waa black ice, lama taaban karo. Muraayadahayga waad aragtaan say noqdeen. Xagga sare gaadhiga waad aragtaan, indhihii, windshield bahali waad aragtaan suu ku noqday, dhagax buu ku noqday, brother, ma aragtaan? Yaa black ice oo kaa gaadhiga goofanihiisa fiiriya. Black ice, black ice. Ilaahay anagu badbaadiyo niyow. Yaa tan caadi ma ahane. Yaa muraadihii fiiri say noqdeen, bahalihiisuu noqday, dhagax buu suu ku noqday, fiiri. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Waraxan fiiriya gaadhigayga docdiisa fiiriya, gaadhigiiba wuu bedelay. Waddaduna de waa saas oo kale un, soo ma ogid? Yaa suu ka dhigay gaadhigii, fiiri. Waa waray waryaa, kan meel lagu socon kara maahan bay la tahay. Waad aragtaan waraaqihiisi uu qarsoomay iyo meel walba suu noqday. Yaa waa aragtiin, waa aragtiin, khiyaaray. Aywa waxaa ka dhacaya waxaan inaba caadi ahayn, hala iska ilaaliyoy aa ka jirta meesha. Yaa gaadhigayga oo kasaa noqday, tareelahayga suu noqday fiiri. Yaa front boardkii yaa dhagaxba ku noqday, dhagax, soo ma aragtiin? Yaa aywa, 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 alla iska ilaaliyo. Wakaas weatherka, baabuurtii waxay wada galeen meeshii. Waxaan taaganahay Pilot baan taaganahay ku yaalla I-80-ga exit 201. Yaa brother, waa la yaaban yahan ku yidhi. Dhulkana wax yaalla ma laha, laakiin black ice baabuur badan oo dhacdayna waan soo maray. Tareelahayga waad aragtaan, gaadhigayga waad aragtaan suu noqday. Ha la iska ilaaliyo barafkaas, Ilaahayna annagana hanagu nabadgeliyo. Meeshan aan gaas ka qaadanayaa. Hadda hawada waad aragtaan, waa jiq kookaa, bahalka waa buuxsamay, gaadhigiina saasuu noqday bahalkii oo dhan. Baabuurta iga horreysa waa kuwaas, soo ma aragtiin? Hawadu waa saas, Pilotkaasaan taaganahay. De Ilaahay, dadkii oo dhan waa wada istaageen, dadkii oo dhan waa la wada cabsanayaa, brother. Yaa black ice, black ice baa meel walba lagu soo qorayaa. Marka in la iska ilaaliyo. Bal fiiri muraadi, waxaan leeyahay lightkii gaadhiga su u fuulay, lama taaban karo, waa cararayaa, soo ma aragtid? Yaa soo ma aragtiin? Ilaahay oo na badbaadi. Yaa marka dadow, yaa wixii usoo socda Iowa I-80, wixii soo saaran black ice baa jira, ha la iska ilaaliyo. Yaa qunyarkiina tartiibtiina, anigu waaba cabsanayaa mar dhow insha Allah inaan iska seexdaaba laga yaabaaba iska dhaco. Yaa tan kuma sii socon karo, brother. Ilaahay baa irsaaqda bixiye. Yaa Ilaahay nagu nabadgeliyo. Baabuurtu waa kuwa kan, fiiri kale, kulligiis waa kasaa u rarmay. Windshielkii fiiri, windshielki waa dhammaaday, brother. Soo maarta gaarigaa uu jiidayo, windshielki waa xidhmay, waa zero, bannaanka lama taagnaan karo qabowga dhacaya. Yaa akhyaaray, waad aragtaan. Yaa Ilaahay anagu nabadgeliyo insha Allah. Xaax qabow aan nab caadi ahayn baa jira, gacantiiba ay qabowday. De waan idin salaamaya. Waad aragtaan, waa January 10, Friday baa la joogaa, 2020 baa la marayaa. Barafkii waa kan ay nagu soo dhaweeyey. Yaa akhyaaray, akhyaaray, waddada alla feejignaada. I-80-ga ilaa iyo maxaan ku idhaahaa Salt Lake City wuddo ayaabaa la dhahay. Salt Lake City baan u socdaa anigu. Ilaahay aa nagu nabadgeliya. Ay hadda Des Moines baa waxay ii jirtaa 70 mile. Dee intaa maba aqaansaan kusii socon karee, bal waa iska tartiibsanaya insha Allah intay gaadhsiiso. Waan idin salaamaya akhyaarta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.